اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo fiideo cusub iyo walaashina Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina, afur wanaagsan. Maanta waxaan iiga bilaabay afurka anoo soo diyaariyey. Waxaan rabaa insha Allah afurka kadib waxaan qabto inaan iila share gareeyo hadduu Ilaahay idmo. In badan waa iga soo codsateen, laakiin waa kasoo daahay mashquul awgeeda. Soo dhawaada, gacmo furan saafi. Waa maalin Isniin Talaado ah, Isniinna aan dheh Talaado. Hadda dhawaa hurda kasoo kacay, codkayga ha u qabanina. Saa ujeediinba afurkan iska simbalkan soo diyaarsanay, salarkan iyo iishaa biizadan, roodhiga, burka, cabitaanka, canjeelo, maraq, maasha Allah, sambuus waa la nacay gabdhow, ma fahanteen? Mishaaridaas ama shurbadaas iyo baasta bishameel iyo salarkaas yarta ah, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo fruutkaas yarta ah makaa noo shidan, alxamdulilah. Taraawiixay ku jiraan, anagana 2 saac iyo wax la jiro ayaan afureynaa. Weli nool looma aadamin. Waa ujeedina cirka, maasha Allah. Caawa waxaa moodaaba inay tahay leylat alkhadri, maasha Allah. Waa 23 maanta. Ilaahay kheyrkiisa hana siiyo. Ramadaanka wuu sii cararayaa, sidii hore ma ahan, maasha Allah. Waxaan ku dhahay oroduu ku socdaa orod. Ilaahay acmaasheen dhammaanteen hanaga aqbalo, soonkeena, salaadeena, soonkan soonkiisana nabad Allah nagu gaarsiiyo. Markaan hal wiigaa dhiman, wax weynba ma dhinnaba, ma fahanteen? Ilaahay waxaan ka baryaynaa acmaasheena, aamiin yaa rabbi. Saa ujeediinba aniga gabdhahey waxaan ku dhahay waxaa la gaaray markaan afurkii, alxamdulilah, waa soo tukanay. Markaa timirta iyo biyaha cad aan cabnay, haddana afurkii aan sii diyaarsanaynaa. Saa ujeediinba yaa maanta anaga le waaye, odayga shaquu jira. Yaa aniga gabdhahayga iska afuroona, yaryarkii kale cashadooda waa la siiyey, maasha Allah, waa iska seexdeen. Maadaama waagii hore nala afuri jireen, hadda waqtiga wuu isbedelay soomaa. Reer kurba haddaan nahay, 2 saac iyo 5 daqiiqana loo aadamay. Ayagana ilmaha waxaa waaye 1 saac meesha lagu gaaraba. Ani dadka waxaan ahay caruurta seexiyo, maadaama maalinta ilmahayga seexinin oo iska ciyaaraan oo iska baashaalaan. Subaxdii horey soo kacaan 12-ka, mar cunto la siiyo, mar iska baashalaan, mar wax qoraan, mar wax akhristaan, yaryarkan sheegaa, mar iska ciyaaraan. Marka 12-ka haddii la gaaro, waagii hore waa seexin jira. Hadda laakiin maadaama 1 sac habeenimo aan afuri jirnay, waxaan sameyn jiray say Ramadaanka ay u fahmaano, anagay nala afuri jireen, faynusaha iska dadaawanayaan, "Ramadaan kariim miya maama?" ay leedahay. Maadaama ilmihii inta iigu dhashteen, anaa bari jiray xilliga Ramadaanka, makaan u geynayaa, maasha Allah, guriga dhan nalalkan ku shidayaa say u bartaano. Marka maadaama 2 sac caawa laga dhigay, waxaan dhahay ma sugi karaan, cashadoodan sii waa u dhaqdhaqay, way seexdeen, ma fahanteen? Saddexdeenaa soo jeedna marka iyo Baby Maxamed. Baby Maxamed xataa hadda wuxuu ku jiraa faaginkiisa, waa la cashaysiiyey isaga. 3 sac habeenimuu seexnaa, qofkaas gadaaluu ka seexdaa, maasha Allah. Codkayga waaweyn, hadda dhawaa hurdo kasoo kacay, hore layba codka ka saaraya, waa editing gareey, codkan saaraya. Saa ujeedinba saddexdeena iska afureyna, alxamdulilah. Ilaah noo daaweeyo, intay haysanin Ilaah ha siiyo. Ramadaan asaaba gebagebe iska ah asxaab. Waxaan ku dhahay hal wiig wuu dhiman yahay, hal wiig wixii hadda ka dambeeyay waxaa la galayaa isku diyaarinta ciidda, maadaama dharka ilmaha qaar aan soo gatay weli wax ii dhiman yihiin. Waxaan ku dhahay buskudkii iyo xawladii iyo macmacaankii dubisteeda ay dhiman tahay, insha Allah. Gabdho badana waxay soo codsadeen icun inaan soo geliyo, doolsho aan soo geliyo, buskud aan soo geliyo, xawle xataa way ku jirtaa channelkayga. Laakiin insha Allah say loo sameysto kiilaan soo geliyay inta ka hor, haddana waxaan soo gelinayaa mar labaad, marna kiilaan soo gelinaya, marna nus kiilo qaabka loo sameysto. Xataa nus kiilada dada waxaa jiroon kiilo xataa raban inay samaystaan, nus kiilo ay samaystaan ay jecel yihiin. Marka insha Allah intaas dhan waan soo wada hadduu Ilaahay idmo. Maalmahan channelkayga ma aqaan cilada ku imaato, wuu iska jiifaa gabdhow, ma fahanteen? Viewska korna waa u qaada insha Allah. Noo sii share gareeya, like naga dhisa, waayo kun xataa ma gaaro, kun xataa ma daawato. YouTube maa nagu dhegan ma aqaani, gabdhaha ma mashquulsan yihiin, YouTube leydi meelay kala aadeen ma aqaani, walaahi waa yaabanay, ma fahanteen? YouTube-keyga oo halkan video soo dhiga 2000, 1500, 3000 uu ku kaci jiray, maalmahan 500 wuu dhaaf layahay. Ma aqaano cilada ay jirto. Anigana runtii haddiiba daawashadeeda ay low tahay, anigana runtii maba jecliba inaan wax soo geliyo, waanba ka caajisaya. Maxaa yeelay fiidiyaha dhibaa loo soo maraa, sameyskiisa, isku dardarkiisa, meel walba waxaan ku dhahay kaale iska arag. Laakiin ii sheeg adiga, haddaa waxaa kusoo tacabtay oo daawashadiisa ay low noqoto oo like-tiisa low noqoto, uma xiisaysid soomaa? Marka insha Allah noo like garee, noo share garee insha Allah, subscribe-kana noo saara si YouTube-kana noogu foqo, anagana nii aan u yeelano. Saa ujeediinba, alxamdulilah, markaa afurnay miiskiyaa lakala habeeyey. Anigana waxaan dhahay fadhigii ilmaha ay soo kala daadiyeen, maadaama uu nadiif yahay, maanta lee la hagaajiyey, guriga la xaaqay, la tirtiray. Marka aniga waxaan iska jeclahay caruurta markay kala seexdaan inaan, ii sheeg adiga, guriga waxyaalaha yaryarka aan kaa qabto, asoo fresh ah, subaxdii nadiifa loo soo kaco, ma fahanteen? Marka barkimaha ay soo daadiyeen, alaabtaas yaryartaa dhulka soo daadiyeen, wasaq weyn malahan, maanta laga shaqeeyey, nadiif waay. Marka xoogaa gacantaa marinaya, ma fahanteen? Iisoo dhadhawaasa ujeedinba, alaabtii aan kala qaaday, alaabtii babyhu ku ciyaaraya xataa korkaasaan saaraya meesha oo jikadooda. Kadibna waxaan sameynayaa hoover aan soo qaadanaya ama mashiinta, xoogaa ayaan marinaya, waxweyn ma marinaya. Insha Allah idinkaaba arki doono. Xataa mukeefka waxaa ii saaran dharaa ii saaran meeshaas, dharaa igu waran, bartii oo dharka aan ku waranaya iga jabtay. Insha Allah maalmahan anaga fasaxa ku jirno way noo xirnayo meel kasta, ma fahanteen? Maanta oo Talaadada ah ayaa noo furantay. Insha Allah maantaan rabaa inaan soo raadiyo birta dharka lagu dhaqaayo, banaankana aan iska geeyo balakoonka, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Saa ujeedinba, markaan ka kala hagaajiyey, waxaan soo marinayaa makiinadan yarta ah tartiibteeda. Wasaq weyn ma lahan, laakiin anaa waxaa jecel markii la afuro gacanta lugta adiga meesha laiska marsiy, maadaama fadhi uu yahay, qadadeyda iyo fadhigana ay isku furan tahay. Markaas waxaan jeclaa inaan xoogaa gacanta mariyo oo saas iska dhaho, oo wax yar haddana midkii dhulka lagu tirtirayo soo qaado, meelihii lagu soo socday iyo wixii ku dadaatay aan iska tirtiro, uunsi yar baf ku siiyo, kadib iska seexda, ma fahanteen? Saasaan jeclahay aniga. Ma aqaan gabdhaha sideedoo kale hadday yihiin, fadhiyo isdhexyaalo iyo qado isdhextaale iyo alaabo wasaqa maba seexan karin. Hadda caruurta dhan way kala seexdeen. Kadib meesha qadadaa imaaday, hadda saa ujeediinba miiskaa iska sikiye, maadaama meeshaan gooladan iska yar tahay, koraasaha xataa tacabaan iska yihiin, ma fahantay? Anigana inaan kuraas cusub hadda keeno ma rabi, qado cusub inaan keeno ma rabi. Waxaan raadinayaa guri weyn nagu filan, gurigan aad uu noogu yaryahay. Sas la ajrigeed waxaan leeyahay hal mar leh qado qurux badan soo dhigo iyo fadhi. Marka waxaada hadda iska tartiibsaa igu haysa, ma fahanteen? Gabdho badan waxay dhaheen, "Allah, maxay tahay kursigan jeexa, ma iska bedeshis?" Walaalay, guri kheyr qaba laa ii sahla, markaasaa insha Allah iskala kicin doonaa. Laakiin intii ka horeyso hadda haddaan qado soo gado, waa awoodaa inaan soo gado, kadib beri waan guura. Haddaan dhaa alaabta waxaan diidaa inay iga jajabto. Waxaana waa ogtihiin oo wadamadan qurbaha lagu gaday ayaga dhan hal mar haddii la furfuro oo la xirxiro, mar labaad maba lagu naqan karaba. Maxaa yeelay waxay kaa naqanaysaa, aan ku dhaha, iyaga dhan jajab. Alaabta Itaaliyaanka oo Soomaali maaragta markii la dhigto saasoo kale waa meeshaan alaabtooda. Haddii hal mar la xirxiro, guriga lagu xirxiro ku fiican. Sisla ajliga marka waxaan leeyahay u kaada ilaa guri aa ka heshiin. Insha Allah goor dhowaan rajaynaynaa inaan guri helno. Rajada ma xuma, rajada ma xuma, insha Allah rajo ku noolaa layahay. Saa ujeedinba waa soo hoover gareeyey meeshaas, nadiifan ka dhigay. Kadib waxaan soo qaatay bahashii dhulka lagu tirtiraayo, wax yaraan marmarinayaa maadaama gurigu nadiif yahay, horena uu sheegay aan hoover gareeyey. Haddana meelihii lagu soo socday iyo shaahii wixii ilmaha ooga dadaatay oo kale sanaan rabaa inaan halka mar u marsiiyo. Uunsiga wuu iisii shidan yahay, korontada aan isticmaala aniga, midka korontada waa sii shitay. Khalaas, hadda howsheeda saasaa ku dhameeyey. Waa baxayaa markaan, waa soo meeranayaa, yaa xoogaa dhaladaa iska daawanaya. Dadka waxaa ahay aniga nus sac nafsadeeda waqti la qaato. Adiga haddaa saas tahay iisoo qor. Marka ilmaha iska seexiyo, waxaan jeclahay keligeyga inaan soo fariisto, furuud yar aan soo qaato, mise shaah hadduu soon ahayn shaah yar aan soo qaato iyo jab doolshi ah, meel inaan iska fariisto. Waxaan jeclahay waxayga tartiib aa u cuno, keligeyga nuskoo saac waqti aan isla qaato. Saas haddaa tahay gabarey, iigu soo qor insha Allah commentiga. Saa ujeedinba Selma meeshaan alaabta ku dhaqeyso guriga markaan soo hagaajiyey. Selma hadda waxaan ku dhahay one two three, jikada iyadaa ku qoran maanta. Ani gabdhahayga fasaxay ku jiraan labadan beri, inkastoo Isniin soo socoto iskuulka lagu laabanayo. Maalinna waxaa dhaqdo Salmo, maalinna Sihaam ayaa dhaqdo, ma fahanteen? Labada markay fasaxga yihiin waa inta kale, laakiin howshay anaa qabsado. Maasha Allah, alaabta iiga caawinaya maadaama makiinada alaabta lagu dhaqayo ay noo taalin. Sisla ajrigeed maalintii wax la wasaqeynayo malan soomaa afurka. Marka midna waxaa ku qoran bacdal afur Sihaam, marka kalena waxaa ku qoran Selmo. Maanta Selmo tookadeeda waa saa ujeediinba, alaabta ayadaa dhaquuso. Nal fiican xataa uma shidna, nalkii jikada caadiga u shidan. Kadib meeshaana silig lagu hoolooyaa, bahashii oo iisheeg adiga oo lagu dhaqaayo way noo taalaa, laakiin waxaan aragnayba inay geesaha kasoo madoobeynayso. Silig si fiican ugu hoolaan dhahay say dhalo u noqoto. Maasha Allah, waa kaasaa hadda nadiifay ka dhigtay, saa ujeediinba. Markii guriga hooshiisa habeenkii saas aa iskaga qabatiino, subaxdii waxa soo kacay asoo fresh ah, waxba kuu dhinneen. Maasha Allah, qasaalada dharaa noogu jiro way noo dhaqmaysa. Waa kaasaa hadda jikadii saasaa laga dhigay, wax oo maanta ka maqan malahan. Jikadana waa iska yartahay, waa ujeediin. Waa kaasaa, maasha Allah, nadiifay ka dhigeen. Kaale iska arag, ilmaha ilaa noo deysto, wax naga halaysa malahan. Fadhigii anigana saasaa u hagaajiyey, qadadii waaytan, saa ujeediinba, maasha Allah. Kadib waa soo qabaystay, furuudkay yaraan soo qaatay, markaan iska shitay, saa ujeediinba, qur-aankayga iska dhageysanaya. Waxaan jeclahay ducada inaan la duceysto. Markii ducada gabagaba ay mareyso, sudeysi uu duceynayo inaan la duceysto ayaan jeclahay. Waa kaasaa, keligeyga waqti iska qaadanooy. Halaan haddaa soo gartay waa ku mahadsantahay, jazaakallah kheyr. Liketa iyo shareta iyo commentigana waa dhankaaga. Video dambe oo xiise leh intaan dib hawadan igu soo marinayo, gabdhow, waxaan leeyahay liketa, shareta, commentiga waa dhankiina. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillaah.
اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير.